Waan raacay si nabadgelyo leh oo bilaaceeba baan ku raacay. Ciidankaa niman saraakiila baa la socday. Waxaanu tagnay xarunta dambi baarista CID da.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Rayd ee magaalada Hargeysa, waxaana barbarkayga fadhiya xildhibaan hore Axmed Cali Haybe oo goor dhaweed looga yeedhay xarunta dembi baadhista, islamarkaana waxaa social media lagu baahiyey in xildhibaanka looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Maxay tahay ujeedada lagaga yeedhay xarunta dembi baadhista?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan bulshada waaxdan aan deganahay ama beriga Hargeysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kulli caam antum bikhayr. Mar labaadka waxaan ahay muwaadin Hargeysa u dhashay. Qofkana waa looga yeeri karaa xarumaha dembi baarista oo qofku waxbaa la weydiin karaa wuu wax ka ogyahay ama isagaba khuseeya. Ciidan baa lay soo diray, waan raacay si nabadgelyo leh oo bilaaceeba baan ku raacay. Ciidankaa niman saraakiila baa la socday. Waxaanu tagnay xarunta dambi baarista CID da. Laba saddex su-aalood ayaa lay weydiiyey, jawaabteediina waan bixiyey. Dabadeedna iska teg baa la yidhi, xorriyaddana laygama qaadin oo layma xidhin. Markii halkaa laygeeyey su-aalahaasunbaa lay weydiiyey. Marka bulshadeeda waxaan u sheegayaa inaan xor ahay, iminkana aan joogo hudheelkii Axmed Aadan Rayd amaba Right Hotel.
Badan buu iftiimiyey isbeddelkan. Talin jirin hadduu tago, ninkii talin jiray hadduu tago, nimaan talin jirin baa yimaada. Gobolkana meel baa looga talin jiray. Laakiin waxaad moodaa in xintan iyo ficiltan uu meeshii ka dhashay. Jibriil Abukar keligii ma dega deegaankii, intaasoo beelood baa la degan. Maxay keentay tii? Xintan iyo xafiiltan bay keentay. Sanad iyo waxoogaaga waxa ka dhacay Gabiley weligeed kama dhicin. Caawa u dambaysay, caawa ayaa u dambaysay. Caawa waxaa yimid baaldii biyotolaa lama hayo inuu nin walba 20 booydood uu jeebkiisa intuu ka bixiyo uu dadkii ka soo jeeday dee ee codkooda haysto kuraasta ugu fadhiyo laa reebel barna inay gaarsiiyaan bay ahayd. May dhicintii. Casuumad baa lagu qabtay halkan. Waxalla wixii aan Jibriil Abukar ahayn baa halkaa la isugu yeedhay. Waxaan u arkaa kaartooyinkii Maxamuud Xaashi isticmaali jiray inay tahay taas. Isbeddelkani wuxuu ahaa mid horta sunniya oo sunnaha dowladnimo ka mid tahay iyo nidaamka dimuqraadiga aynu qaadanay reer Somaliland ahaan, waana mid aynu kusoo caanamaalnay. Waxaana odhan karaa wax badan buu iftiimiyey isbeddelkan, wax badan buu soo kordhiyey oo arrimaha siyaasadda ah, wax badan oo waxyeello ana uu soo kordhiyo u wataa. Oo waxa weeye haddii waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu tago, ninkii talin jiray hadduu tago, nimaan talin jirin baa yimaada. Markaa dhibteedana way leedahay, dheefteedana way leedahay isbeddelkaas. Guud ahaan dalkana horta waa qori isku dhiib gebigiisa. Waxaynu kusoo dhaqnayn dhowr iyo soddonkii sannadood waxay ahayd qori isku dhiib. Baashuna markaasay maamulka iyo xukuumaddu markaasay magac yeelanayaan oo ummaddu waa iska wada dhex arkaysaa. Oo waxa weeye inta badan waxaa la odhan jiray Isaaq baa meesha haysta, waynu ogeyn. Daahir Riyaale iyo Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siray marxuumkii baa tartamay, mujaahidkii baa dhacay. Waa kow, waa waxyaalaha lagu xasuusan doono Daahir Riyaale, Ilahay cimrigaa u dheereeyay, in dimuqraadiyadda inoo abuuray. Markaa taasi waxay meesha ka saartay Isaaq baa dalka haysto, dadka haysto. Waa isfiiraanya yimid, Muuse Biixi ku wareejiyey. Muuse Biixi baa haddana doorasho iyo Cabdiraxmaan Cirraa wada galay si hagar bilaa turxaana, weliba iyadoo dadku madax wada qiiqayo oo la yaaban yahay ayay doorashadaasi kusoo hagaagto. Dagaalo sokeeyey, kuwo eliyey iyo kuwo cadow shisheeye lagu soo qaadayba ay ku beegan tahay oo la isleeyahay Somaliland Muuse Biixina wareejin maayo inta xuni ay lahayd. Xalkan kalena dagaal baa ka go'an. Tiina guul bay noogu dhamaatay, waana taa aynu ku helnay ictiraafka Somaliland maanta aynu ku naaloonayno.
Maalmaha u dambeysay si gooni gooniya waxaa mas-uuliyiinta ama wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si gooni gooniya ula kulmayey cuqaasha gobolka Gabiley. Adiga Maxamed ahaan sidee kula muuqataa?
Niyo horta waxa weeye dee kulanku wuu iman karaa, horena wuu dhici jiray kulamada noocan oo kale. Gobolkana meel baa looga talin jiray, wasiirka gobolkunbaa u talin jiray, wixii kale wasiirka ku-xigeenina isagumay daba socon jireen, noocay doonaan ha ahaadaan. Laakiin waxaad mooddaa iminka xukuumaddani nidaam cusub ayaa ku soo kordhay. Dad badanoo deegaan ahoo dulmale tirsan jiray oo daanuu meel lagu dulmay ma garanaya ayaa xile loo tahay oo ka mida deegaanka Gabiley. Taasi waxay ahayd inay wax soo kordhisaabay ahayd, laakiin waxaad mooddaa in xintan iyo ficiltan uu meeshii ka dhashay.
Oo hore haddii loo yidhi waa la qorsheeyo Gabiley, waa la qorsheeyo, codkeedii baa la qaybinayaa. Waa astaamihii, waxa weeye raadkii uu ka tegey doorashooyinka ay ka tegeen weeyaan iyo ololihii doorashooyinku. In Jibriil Abokor keligii ma dega deegaankii, intaasoo beelood baa la degan, intiioo beeloodba nin iyo wasiir ku-xigeeniyadu wasiiraan loo magacaabo. Maxay keentay tii? Xintan iyo xafiiltan bay keentay, xintan iyo kala dambayn la'aan. Niyo waxaana dir moodaa xukuumaddan waxaa ka yara maqan in badan muddo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka maqnaa maamulka 12 sano, inkastoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Imika waa sanad iyo waxoogaa, sanad iyo waxoogaaga waxa ka dhacay Gabiley weligeed kama dhicin. Caawa u dambeysay, caawa ayaa u dambeysay. Caawa waxaa yimid afar shan mas-uuloo ka socda xukuumadda dhexe oo agaasimo waax maxay ahayd, ii sheeg, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowle, wasiiru maxay, kii caafimaadka, iidaa ka badan. Halkan hodheelkan waxaa la isugu tegay layidhaha Raaxo. Anigu waxaan eegayay laba arrimood, labadaba waan eegayay: inay xaaladda u yimaadeen, xaaladda abaarta gobolka ka jirta oo ay soo indhaindheeyaan, oo qof waliba deegaanku ka soo jeeday dadkiisu deganaa intay kormeeraan ay soo qiimeeyaan. Taa waan eegayay, abaarta ka tagan. Mid labaadna waan eegayo inay kaalmo biyo ah ayaa ugu daran dadka deegaankii abaaraha ku dhaceen iyo raashin labadaba, oo baadiye biyo toona lama hayo, inuu nin walba 20 booydood uu jeebkiisa intuu ka bixiyo uu dadkii ka soo jeeday dee ee codkooda haystu kuraasta ugu fadhiyo lahaa reebel barna inay gaarsiiyaan bay ahayd. May dhicintii. Casuumad baa lagu qabtay halkan. Waxalla wixii aan Jibriil Abokor ahayn baa halkaa la isugu yeedhay ee gobolka deganaa. Anu waxaan u arkaa kaartooyinkii Maxamuud Xaashi isticmaali jiray inay tahay taas, kaartooyinkii Maxamuud Xaashi isticmaali jiray inay tahayoo nimankan mas-uuliyiinta meesha yimid ay cid gaara u shaqaynayaan, sababtoo dee mas-uuliyad dhexay hayaanoo xukuumadda dhexe ka tirsan yihin. Haddii Gabiley hore la yidhi waa la qorsheeye, waa la waxeeyey, caawa tii u darayd ka dhacday halkaa oo intii u dambaysana la kala diray si aan laba caday isugu iman.
Adigu markaad isbarbar dhigto xagga ragga iyo xagga dumarka, sidee kula muuqataa xagga dhanka siyaasadda?
Dee dhanka siyaasadda horta adduunka waxba inoo soo jeediya kuwa dumarkaa. Adna Aadan Dhakhtar markay wasiirka arrimaha dibadda ahay, intaas oo mashruuc oo raggii ka horreeyay ay siin kari waayeen bud fulisay, oo adduunku wuxuu qiimanaya waxaa dimuqraadiyadda la yidhahda iyo haweenka inay maamulka ku jiraan.
Waayo, maxaad ku saluugsantay?
Ragga iyaga wax badan baa ku saluugsana. Waxa ku saluugsanahay waaba biliste ina Maxamed Saalax inay soo raacaan bay wasiirka qorshaynta. Eeg hadda labaduba deegaankiisa ku jeedaan oo annagu ay ka leeyihiin madaxweyne, annaguna waa naga tagnay Gabiley. Hadday tageen maxay kusoo kordhiyeen? Aan cawal xumo ahayn. Dadkoodiina abaar baa, gaajo iyo biyola-aan iyo haraad baa loo dhimanaya. Nin kaliyo deegaankiisa kalsooni ku haystana kuma jiro.